Wixii faan iyo booto ka baxayay Habar Jeclo, hal jufo oo Dhulbahanto ah ayay uga barakaceen deegaanadoodii gobolka Sanaag. Aaway faankii? Aaway bootadii? Aaway? Waynu isnaqaanaa Dhulbahante, cagtaan marinaynaa, Habar Jeclaana la yidhaahdaa. Kabash kabashlayntu maxay tahay? Ciidan ka tirsan SSC oo weliba hal jufo ah oo Dhulbahanto ah ayaa u dhaqaaqay tuulooyinkii Habar Jeclo. Halkaa maxaa ka dhacay? Mar alla iyo markii la arkay huwantii ciidamadii xoogganaa ee SSC, Habar Jeclo waxaa la waayey hal qof oo tuuladii ay ka deganaayeen gobolka Sanaag ku hakada oo ugu yaraan xitaa suga ciidanka jamaahiirta SSC. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka mar walba dhaqaalaha ay siiso dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu weeraro, lagu dhibaateeyo deegaanada uu isaga madaxweynaha ka yahay. Wuxuu hoosta ka xariiqay Muuse Biixi in hantida beesha caalamka lagu taakuleeyo koonfurta Soomaaliya in lagu burburiyo jiritaanka Somaliland, sidaa darteedna ay baaq cad u dirayaan beesha caalamka si lacagtaasi Muqdisho looga joojiyo, ayaguna ay ku badbaadaan. Waxaan garan la ahay Isaaqa jaadkay cunaan oo waalidan ku kalifa. Weligay dadka aqli liita oo aan arkay oo Soomaali ah ma jiro. Malaha qaadkay cunaan ayaa ka duwan qaadka kale ee Soomaalida isticmaalaan, ma garanayo. Waa dad aqligoodu uu wada fooraro, madaxweynahooda, sargaalkooda, kan aqoon-yahanka iyo weliba xataa shacabka. Waa dad isku wada aqli ah oo aan waxba kala duwanayn. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qayladhaanta Muuse Biixi, aad baan u faahfaahin doonaa. Rajadii damaca qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurkan badashay sidaan doonaan ka yeelayaa, ilma adeerayaalo, halkee buu ku dambeeyey? Loo joojin maayo, maxaa ka dambeeyey? Cidna waxba laga weydiin maayo, maxaa daba socday? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin qoto dheer oo aan ku dabageli doono maalmihii ugu dambeeyey iyo rajadii damacii dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud, bal wixii hirgalay oo maanta aanu dhihi karno Xasan Sheekh Maxamuud meel bay u yaallaan. Sidoo kale boobka hantida qaranka ayaan iftiimi doonaa. Qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hantida qaranka iyo boobka ay wadaan xitaa waan dul istaagi doonaa. Saraakiil la dalacsiiyey oo dhammaantoodba Abgaal ahna waan isla eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel aad kala socon karto xaqiiqda rasmiga ah, waxyaabaha ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed. Mar alle iyo markuu muuqaalka kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamulka Somaliland, hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka taakulaynta ay taakulayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya lagu dhibaateeyo raadintii ictiraafka Somaliland, mar kastana dhibaata ay kasoo gaadho dhaqaalaha. Sidaa darteedna uu beesha caalamka ka codsanayo in laga fiirsado dhaqaalaha la siinayo dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Arrinta xiisaha leh ee Muuse Biixi qayladan ka keentay ayaa ah kadib markii uu arkay in ay soo kobcayso, weliba ay muddo kooban gudihii maamul dhammaystiran ay ku noqonayso maamulkii 25-kii Augosto 2023 xoogga uga saaray gobolka Sool. Markuu arkay ciidamada xooggan ee SSC, markuu arkay dhismaha ka socda dhulka SSC, markuu arkay in meel walbaba horumar uu ka jiro maamulka SSC Khaatumo, ayuu wuxuu qaatay go-aankan, wuxuuna iskii maskaxdiisa uga keensaday in dhaqaalaha beesha caalamka lagu kabo SSC Khaatumo, SSC na sidaa ay maamulkeedu u noqday maamul dhammaystiran. Haddiiba maamulka sidaa looga baqayo, maxay tahay sababta markii hore dagaalka iyo dulmiga loola aadayay? Waxaan rabaa ummaddu inay ogaadaan, anigu ma garanayo jaadkay cunaan Isaaqa, laakiin Isaaqa Soomaali ka aqli liita weligay xitaa ma maqal. Iska daa inaan arkeen, weligay xitaa ma maqal. Taasoo micnaheedu yahay dadkan waa dad aqligooda fooraro. Maanta waxay sheegayaanna kama warhayaan, sidoo kalena ma oga marxaladu walboo lagu jiro. Waa dad iyagoo dhanba isku wada aqli ah, madaxweynahooda, aqoon-yahankooda, sargaalkooda, macallinkooda iyo weliba shacabkoodaba.
Aan aragno halkay ku dambayso cabsida iyo walwalka haysta Muuse Biixi. Dhinaca kalena, jufo Dhulbahante ka mid ah, hadda waa hal jufo oo yar, ayay Habar Jeclo uga qaxeen gobolkii Sanaag oo ay laba muwaadin oo u dhashay Dhulbahanta ay ku dileen. Hadda hal jufaa soo dhaqaaqda keliya. Ka warrama haddii Dhulbahanto idil ay Sanaag wada aadi lahaayeen? Markay arkeen ciidankan dhammaantoodba tirada ciidamada ay xaddhaaf xaggooda ka noqdeen oo ay la yaabeen technikada kusoo socoto oo ay la yaabeen qaabka ciidamadan loo diyaariyey, ayay ka carareen gobolkii Sanaag. Tuulooyinkii baa laga wada qaxayaa. Waxa laga cararayana maanta waa hal jufo oo Dhulbahanta ah. Habar Jeclo cid ka baryootan badan ma jiro. Waktiga dagaalku uu bilowdo, mar alliya markii dagaalka la yidhaahdo waanu joojinana, iyaga ayaa dulmiga bilaaba. Dhowr jeer baan halkan idinkaga soo gudbiyey odayaashii Habar Jeclo oo dagaal ku baaqaya, ayagoo haddana nabad ku baaqaya, ayagoo dagaal ku baaqaya, ayagoo nabad ku baaqaya, ayagoo dagaal ku baaqaya, taasoo ka dhigan inaysan lahayn wax go'aana oo fadhiya muuqda oo maanta bulsho Soomaaliyeed ay fahmi karayso. Dulmiga iyagaa bilaaba, calaacalkana iyagaa ku dambeeya. Marka maalin walba in ay iyagu dulmiga horseed u yihiin, haddana ay calaacalaan, suurtagal sii noqon mayso. Aan aragno halka ay Sanaag ku dambayso. Weliba anigoo huba in Habar Jeclo cashar lama iloobaana loo dhigi doono oo aan sidaa looga harayn. Waxaa kaloo albaabada loo xiray wadahadal dambe oo Dhulbahanta uu ka aqbalayo beesha Habar Jeclana ma jirto. Habar Jecla intay dulmi bilowdo in mar walba ay nabad ku baaqdo oo lagu raaco waxay ahaan jirtay qorshihii hore. Maantase Habar Jeclo dulmiga meesha ay ka bilowdo ayaa looga jawaabaya. Waxay kusoo kordhaa marxaladda SSC Khaatumo iyo maamulkii SNM waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Damicii iyo qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud halkee buu ku dambeeyaa? Maxaa hirgalay? Maxaa u qabsoomay? Muxuuse ahaa damaca madaxweynuhu? Dastuurkii dalka ayuu bedelay iskii, go'aan isaga keliya ku kooban, lacaga ayuu ku bixiyey, baarlamankii golaha shacabku marsiistay, iyadoo taa micnaheedu yahay tillaabooyin isxiga oo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn haykalkii dowladnimo ee dalka. Dadka aqliga u saaxiibka ah way og yihiin inuusan Xasan Sheekh wax faa'iide ah kala kulmaynin dastuurkan uu bedelay. Haddana waxaa muuqata in uu ku dhiiraday muddo laga codsanayo inuu ka laabto, muddo laga codsanayo inuunan ku dhaqaaqin. Adiga calaa kulli xaal, arrintu waxay soo gaadhay heer damicii iyo qorshihii Xasan Sheekh uu ka gedmi waayo saamilaydii siyaasadda, ururadii bulshada rayidka, madaxdii maamul goboleedyada, oo dhammaantoodba arrintoodii ay kusoo biyo shubatay in Xasan Sheekh uu taageero u waayo wax ka beddelka dastuurka. Maanta waxaa haysta shirkii golaha wadatashiga qaranka qabsoomi waayey, madaxweyne maamul goboleed oo taabacsan u waayey, saamiley siyaasadeed oo taabacsan u waayey, bulshadii rayidka kasoo horjeeda, kacdoon shacab baa Muqdisho uga bilowday. Odagu meel walba albaabadii baa kasoo xirmay. Meeluu u dhaqaaqo iyo jiho uu maanta ku xalliyo marxaladda taagan Xasan Sheekh Maxamuud waa u waayey. Waxaa u furan oo keliya hal wado: inuu ka soo noqdo sheeka baraleydii dastuur baan bedelay, dalka aayihiisana loo dhaqaaqo, wixii laga gaaro labada sane harsanna la dhammaystiro. Haddaysan taa dhicin oo sida uu hadda dalku ku wado oo kusii socdana, waxaa imaan doonta dalku inuu helo nidaam isbeddel deg deg ah oo xukunkana looga tuuro, madaxweyne kumeel gaar oo 2 sanana la magacaabo. Shirka ka furmi doona Garawana wax badan oo qarsoon bannaanka lagu keeno. Xasan meeshii ugu dambaysuu marayaa, waalidii ugu dambaysuu ku jiraa, meel u hartay male. Meel walba dhibaatooyin ballaaran baa ka haysta. Meel u fayow oo Xasan Sheekh uu taageero ka haysto ma jiro. Qabaa'iladii Soomaaliyeed, Habar Gidir baa qayla dhaaminaysay, Murusadaa kasii horreeyey, Xawaadaa kasii horreeyey, Abgaal baa ugu dambeeyey. Wixii shalay Muqdisho ka dhacay markhaati baad ka aheedeen, iyadoo bilaa cadaalad dadku ay wada tabanayaan. Ma jirto maanta Xasan meel u fayow uu uga badbaadi karo kacdoonkan ballaaran ee kusoo food leh oo ka dhanka ah qorshihii damaca keligii taliyanimo iyo dastuurkii lagu tuntay. Qoyskiisa waad aragteen, baraha bulshadana waad ku aragteen, hantidii qaranka lagu xaragoonaya. Marwada koowaad ee madaxweynaha, marwada labaad ee madaxweynaha, intaba hantidii qaranka la liqaya. Xishoodkii waa laga tegey.
Maanta waa loo jeedaa waxa lagu labisanayo iyo waxa la boobayo inaysan ahayn dhaxal Xasan Sheekh awowihii, dhaxal aabbayaashood uga dhintay marwooyinka, laakiin micnaheedu muxuu yahay? Hantidii qaranka lagu xaragoonaya. Bal fiiri, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee familkiisu uu u bareero in maanta uu hantida qaranka ku boobo sifo aanu markhaati ka wada nahay in aynan wanaagsanayn. Haddaba meeshuu ku dambayn doono keligii taliyo kasta iyo ninka hantida qaranka boobaba waa uun jeel iyo dhibaato, waana mid usoo socota Xasan Sheekh Maxamuud halka ay ku biyo shubato. Arrintiisana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahno Production, maxaa yeele meel kaloo diga daawo karayso ma jiro. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran channelka, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan oo dile meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.